Daawadayaal, layskuma hayo diyaaradda qumaatiga u kacda ee dagaalka lagu magacaabo AH-64 Apache oo ay farsamayso dowladda Maraykanku inay tahay tan ugu wanaagsan diyaaradda helikobtar dagaal oo haatan lacagi goyn karto. Daawadayaal, diyaaradaha dagaalka ayaa iyaga lagu qiimeeyaa howlgallada kala duwan ay qaybta ka ahaayeen. Inkastoo diyaaraddan Apache aanu jirin howlgal gaar oo loo diray ayna ku guulaysatay, haddana ciidamada Maraykanka dagaal walbo ay qaadayaan waxay ka ahayd qayb wixii ka dambeeyey sanadku markuu ahaa 1975-kii. Inkastoo ay dowladda Maraykanku sheegto diyaaraddani si rasmiya inay howlgal u bilowday sanadku markuu ahaa 1986-kii, ilaa iyo haatan waxaa la sameeyey diyaaraddan in ka badan 2400 oo xabo, waxaana isticmaalay gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ah, waana diyaaradooda koowaad marka ay noqoto diyaaradaha qumaatiga u kaca qaybtooda dagaalka. Dabcan dowladda ugu badan ee ku dagaalantaa waa dowladda Maraykanka, maadaama iyadu soo saartay adduunkan ay u iibgeyso. Sidoo kale waxaa jira dowlado ka haysta diyaaraddan diyaarada aad u fara badan. Dowladahaas oo aynu ka xusi karno Masaarida, Giriiga, Hindiya, Indunuusiya, Yuhuudda, Jabaan, Kuweyt, Morocco, Netherland, Qatar, Sacuudi Carabiya, Singabuur, Koonfurta Kuuriya, Taiwan, Imaaraadka Carabta iyo weliba Ingiriiska. Ayaa waxaa wada laba duuliyo oo mid qaabilsan yahay inuu diyaaraddaa wado, halka kan kalena uu yahay kan dagaalamaya.